Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahayba, kusoo dhawaada nuxurkii warka. Waxaana idinla socodsiin doonta haddii ay baraalli ka noqdo waa anigoo Hoodo Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan diblomaasiyadeed oo muhiim ah kula yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Roman Joy, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Somaliland. Wafdiga ka socday dalka Faransiiska oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee booqashada rasmiga ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madaxweynuhu uga horeyntii uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay xoojinta iyo horumarinta xidhiidhka labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, dhaqanka iyo isweydaarsiga aqoonta. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, ayaa sheegay in sharcigu u siman yahay dhammaan muwaadiniinta, ha noqdaan kuwa danyarta ah ama kuwa taajiriinta ah. Wuxuu xusay in qodobka 28aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland uu damaanad qaadayo in dadka danyarta ahi ay helaan qareeno bilaasha si ay maxkamadda hortooda ula mid noqdaan dadka wax haysta, loona hagaajiyo cadaaladda loo wada siman yahay. Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa cambaareeyey weeraro daroon ah oo lagu qaaday ciidamada nabad ilaalinta Bangaladesh ee ku sugan Koonfurta Suudaan. Weerarkaasi wuxuu sababay dilka lix askari iyo dhaawacyada sideed kale. Guterres ayaa sheegay in weerarkani noqon karo dembi dagaal, wuxuuna xusay in shaqaalaha Qaramada Midoobay ay waajib tahay in la ilaaliyo. Dowladaha ay militariga hogaamiyaan ee Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa si rasmiya u bilaabay bangi maalgashi goboleed oo cusub. Bangigan cusub waxaa lagu maalgelinayaa 500 oo milyan. Bangigan cusub waxaa lagu maalgelinayaa 500 oo milyan oo CFA Francis ah, taasoo u dhiganta ku dhowaad 895 milyan oo dollar. Ujeeddada bangigan waa in lagu taageero mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo beeraha saddexda dal. Itoobiyaan badan oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa degan gobolka Colorado, ayaa waajahaya cabsi iyo jahwareer kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu laalay xeerka deganaanshaha ku-meelgaadhka ah ee soogaleetiga. Barnaamijka soogaleetiga oo loo yaqaano TPS ayaa u oggolaanaya muwaadiniinta Itoobiyaanka inay si sharci ah ugu noolaadaan uguna shaqaystaan Maraykanka, maadaama dalkoodu uu ku jiro colaad iyo xasilooni darro. Go-aankan cusub ayaa hadda gelinaya kumanaan Itoobiyaan ah xaalad hubanti la'aana. Daawadayaal, intaasi waxay inooga eeg nuxurkii warka. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxamed ah. Warkan warka xigay intaynu dib hawada ugu kulmi doono, salaamullaahi calaykum.